Soomaaliya lamay wareegi karayn markaa hawada. Waxay u baahdeen inay Somaliland helaan si aynu wada saxeexno. Wasiirkeenni uu isa soo taagay, wuxuuna yidhi go'aan baanu qaadanay geesinimo leh oo Maxamed Xaashi.
Waa kee?
Waxaanu ku heshiinay in gacanta Soomaalida hawadii lagu soo celiyo. Hawadeennii labadiiba Xamar baa laga xukumay. Beri dhaweyto waxay arkeen inay ku fashilmayaan, dib baa loogu dhigay 2026ka. Intaan bay sugayaan 26ka horraantiisa marka ay helaan certificationka madaarka Xamar. Next dayga waa single entry, diyaarad dambe oo noo imanaysaa maba jirayso. Markaa dee miyaynu sugnaa taana? Waa last pointkiya. Taa miyaynu sugnaa? Shicibkeennu ha ka jawaabo taa hadday doonaysaa inay sugno oo de aynu xidhno oo let us wait. Tan ay aad aynu u fahmi weynay ee aad mooddo inaynu wax badan ku qaladnay waxay ahayd markii la yidhi waxaa lala soo wareegayaa hawadii baa lagu soo wareejinayaa gacanta Soomaalida, laba tower baa laga dhisayaa Hargeysa iyo Muqdisho, waan wada yeelanaynaa. Lama specify garaynin, qoladeennu ma specify garayn hawada la wada yeelanaya maxay tahay. Waa tii airport development taxka de waxay ahayd in madaarka Hargeysaad, ilaan waa development madaarka loogu talagalay in lagu hormariyo, Xamar baa lagu shubaa 15-ka doolarna. Qoladeennu kama hadasho. 2024kii waraaqo badan baanu u soo qornay, war lacagtan airport developmentka ah ee loogu talagalay madaarka Hargeysaad waay maxay Xamar u qaadanaysaa? Markii hawada la soo wareejinayey dee ciddii wax dhisatay unbaa lagu wareejinaya ee hay'addii duulista leh. Inagu le hay'ad duulis ma haysanee.
Waaye Muuse.
Xamar baa lagu wareejiyey. Macal shaqaalahiinna way kaxaysteen. Dadkeennu way iska dhayalsadeen, war ka daaya, war Hargeysa Soomaaliyay noqonaysaa. Marka visa requirementka Soomaaliya ku qabanaya. Imika markaa tigidhka goosanayso, destination Hargeysa aad ku qorto, Hargeysa Soomaaliya buu kuu soo saaraya. Ama Ethiopian Airline ka gooso ama Fly Dubai ka gooso, Hargeysa Soomaaliya buu kuu soo saaraya. Xalku waxa weeye in inta laysku yimaado la ururiyo dadkii aqoonta u lahaa waxan oo laga bilaabo 35 sannadood dariiqaynu ku soconnay wuu qaldanaa, waanaynu ka leexannaa. Fariin horta waxaan u marinayaa dadkan reer Somaliland ee maalmahan cabanayay ee madaaradan Dubay iyo strandedka ku noqday. Kuwa iyaga waxaan leeyahay, marka aad ku noqotaan Yurub ama North America, xaqiinaad helaysaan, compensation baad helaysaan. Laba fiiso magaalo lagu galaa ma jirto. Fiisada Soomaaliya soo qaadatayna laydinku qasbay iyo tan dambe ee madaarka laydinku qasbay, labadaba sawira, tigidhadiina sawira. Markaad noqotaan compensation dalbada. Haddaad doontaanna waanu idinka caawinaynaa. Links iyo meelo la maro oo ay sharikadaha diyaaradaha laga dacweeyo oonu idinka caawin karaa jirta.
Bismillahi raxmaan iraxiim. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, meel kastoo joogtaan, kusoo dhowaada telefishinka Sky Cable TV iyo weliba waraysi kale oo aan la yeelan doono aqoon-yahan Muuse Maxamed Sabriye oo ku xeel dheer islamarkaana barashada aqoonta hawada iyo duulista muddo dheerna ka shaqaynayay arrimaha duulista. Marka hore kusoo dhowow Sky Cable TV.
Waan dhowahay Cabdirashiid Cabdiwahaab, adiga iyo muxuu ahaa howlwadeennada Sky Cable TV iyo dhammaanba dadka reer Somaliland ayna daawan doonaa. Waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waayahay aqoon-yahan Muuse, maanta waxaynu ka hadlaynaa arrimo ku saabsan dhinaca hawada ood aduu aqoon dheer u leedahay, muddo ka badan 40 sannadoodna aad ku soo shaqaynaysay. Marka koowaad horta duulista iyo hawadu maxay tahay?
Cabdirashiidow, haddaynu u sharaxno dadka duulista iyo hawadu waxa weeyaan cilmi wax badanoo isa saaranna ah. Hawadu waxay u kala baxdaa laba nooc. Waxaa la yidhahdaa hawada sare iyo hawada hoose.
Marka waxaa lagu qiyaasaa joogga diyaaraduhu markan ay soo degayaan, marka ay descentka qaataan, ay soo dhaadhacayaan ilaa 24,000 oo foot ama 26,000 oo foot marka la gaadho, wixii ka hooseeya la yidhaha hawada hoose. Waxa sare oo ah diyaaraddu markay caadiga u socotona waxaa la yidhahdaa hawada sare. Marka maamulkuna wuu kala duwan yahay. Hawada la yidhaahdo hawada hoose waa hawada qarannimada lagu qiyaaso ee sovereigntyga la yidhaahdo. Qarannimadu saddex bay iyay ka kooban tahay: waa inaad dhulka xukunto, waa inaad badda xukunto iyo inaad hawada xukunto. Hawada inaad xukunto markaa waxaa looga jeedaa hawada hoose. Hawada hoose cidna lalama yeesho, wadan wadan la lihi ma jiro. Laba wadanoo wada leh hawada hoose adduunka ma jiro. Wadan walba hawadiisa hoose isagaa maamula, isagaa le, waayo waa sovereignty, cidna iskuma darsan karaan. Waa waxyaabaha aad mooddo inay aad dadkeenna iskaga qaldan yihiin. Hawadan sare ee diyaaradahan overflightku ay maraan, marka hawada hoose intaanan ka bixin, waxaa laga maamulaa towerka. Waxaad moodaa inaynu inagu wax alla waxa madaarka ku saabsanba towerka la ydhaa. Towerku intaa hoose ee hawada hoose ayuu maamulaa oo keliya. Towerku tower kale lama xidhiidho, towerku tower kale kuma xidhna, tower walba wuxuu u gaar yahay waddanka. Hawada sare waxaa jira wadamo dhulkoogu yar yahay oo way isku darsadaan oo meel quray ka samaystaan center la yidhaha FIC, Flight Information Center. Xataa daruuri maaha inuu madaarka ku yaallo, meel madaar ka baxsan baa laga dhigi karaa, waayo wax aragtiya loogama baahna, system iyo computer room baa lagu shaqeeya. Marka tan ay aad aynu u fahmi weynay ee aad mooddo inaynu wax badan ku qaladnay waxay ahayd markii la yidhi waxaa lala soo wareegayaa hawadii baa lagu soo wareejinayaa gacanta Soomaalida, laba tower baa laga dhisayaa Hargeysa iyo Muqdisho, waan wada yeelanaynaa. Lama specify garaynin, qoladeennu ma specify garayn hawada la wada yeelanaya maxay tahay. Waa tii hawada hoose lama wada yeesho, no one kula yeelan karaa, waa inaad adigu keligaa u yeelataa, waayo waa sovereignty waddanka. Dhulkay la mid tahay Hargeysoynu maanta nidhaahno dee halaynala xukumo unbay la mid tahay. Marka qaladku halkaasuu ka dhacay in FIC la wada yeesho oo center la wada yeesho oo ka dhacda adduunka. Oo masalan Jabuuti imika male hawada sare ma maamusho, FIC ma laha, tower keliya leedahay. Addis baa maamusha, Addis Ababa FIR ayay ku jirtaa. Dowlado yaroo kaleo isku dardarsadaana way jiraan oo ay ka mid yihiin Kuwait iyo Baxrayn iyo Qatar iyo way isku dardarsadeen, laakiin mid walba teeda hoose ayay maamushaa. Hawadaa hoosena waa sida aan u sheego, waa sovereignty, waa ta keentay in diyaaradihii laynaga celiyo u soo socday Hargeysa. Tii hoose iyo tii sare labadiiba waynu dhiibnay inagu. Taasina adduunka meella kama dhaco, kama dhacdo.
Labadii baynu bixinay.
Labadiiba inagu waynu bixinay.
Waayahay, hawadeenna hadda yaa maamula?
Hawadeenna waxa maamula Xamar. Muqdisho FIR baa laydhaa. Hawadeennan Hargeysa dusheeda waxa maamusha Muqdisho. Waa qaladkii dhacay wakhtigaa la bilaabay wadahadaladii Soomaaliya. Gacantu markii hore hawadu dhammaanteed waxay ku jirtay gacanta UN-ka, gacan safe ay noogu jirtay. Haddaynu halkeennaa ku adkaysano ilaa intaynu kala baxayno waa laynoo hayn lahaa uun, si sharci ah oo nidaamana waynu ku kala bixi lahayn. Maantana laynooguma amar ku taagleeyeen oo dee hawada laynaguma xukumeen, innagu labadiiba waynu dhiibnay. Nimankaasu waxay samaysteen qorshe. Adduunka marka laga hadlayo hawada hoose ee sovereignty-ga ah, waxa iskale oo owner ah Oo maamula oo lahaanshaheeda leh hay-adda duulista rayidka ah. Wasaaradda gaadiidka ama wasaaradda duulista, wixii doonaha lagu sheego, ma laha mana maamusho. Marka innaga maxaa dhacay? Marka laga soo bilaababa 1991 ilaa maalinkaa maanta aynu joogno, October 2025, hay-adda duulista rayidka mabaynaan samaysan. Marnaba lama samayn. Marka hawadeeni yaa leh? Innagu waxba kuma lihin. Duuduub baynu ku wareejinay. Hawadeennii labadiiba Xamar baa laga xukumay. Iminka tusaalaha yaree Jabuuti oo kale iyo ama Kuwait yaan usoo qaatay. Diyaaradda Jabuuti u socota ay Jabuuti fasax siiso, Addisoo hawada sare xukuntaa kama joojin karto. Qolyaha kalena waa saas oo kale. Waddan walba isagaa hawadiisaa hoose xukuma. Innagu wixii o dhan baynu wareejino, gacantaynu ka saaray.
Waaya, sidee gacanteena uga baxday hawadu?
Waxay uga baxday horta dee innagaa doonanay oo ka saaray gacanteenna. Waxaynu ku doonanay ICAO waxay noogu haysay dhex, waxa ay ku haysay UN resolution UN Security Councilku pass gareeyey si clear ah oo caddaana. Wuxuu u leeyahay ilaa inta la helayo dowlad Soomaaliyeed oo koona ilaa koona xukunta dhulkaa laga hadlayaa hadda, gacantaasa lagu haynayaa ammaanka. Innagu waataynu dee 1991kii waddankeennii qabsannay, dhulkeennii waynu la wareegnay. Waxay ahayd markaa inaynu automatically hawadeennana la wareegno. Hay-addan duulista adduunka u xil saarana la ydhaha ICAO, sharci cad baa u yaalla oo odhanaya qofka dhulka xukuma unbaa cirka xukumi karaa, unbaa hawadana xukumi karaa. Soomaaliya lamay wareegi karayn markaa hawada. Waxay u baahdeen inay Somaliland helaan si aynu wada saxeexno. Wasiirkeeni uu isa soo taagay, wuxuuna yidhi go'aan baanu qaadanay geesinimo leh oo Maxamed Xaashi.
Waa kee?
Waxaanu ku heshiinay in gacanta Soomaalida hawadii lagu soo celiyo. Gacantaa Soomaalidu gacan ay tahay aanu garan maayo. May 1991 Somali Republic way baaba'day. Gacan Soomaali ay wada leedahoo dambe oo hadhsanay ma jirin. Waxaanu yidhi waxaynu samaynaynaa, waa la wada maamulayaa, towerna Hargeysa laga dhisayaa, towerna Xamar baa laga dhisayaa. Lacagta ka soo baxday hawada ee lacagtana inteeda badan waxaa laga qaadaa hawada sare, waynu qaybsanaynaa. De waxaasina meel ay adduunyada kaga qoran yihiin ma jirto. Aviationka meella kagama yaalaan.
Marka isagaa mas-uuliyadda labaad leedahay.
Mas-uuliyadda isagaa bilaabay. Hawadii horta dee markaynu inagu saxeexnay, aynu u tagnay, aynu nidhi Soomaali baanu nahay, waxaanu doonaynaa inaanu hawadii la soo wada wareegno, UNT way ogolaatay. Halkaa marka la marayay iyagu way burbursanaayeen, innaga dowlad iyo nidaam baaba inoo dhisnaa. Laakiin maxay sameeyeen? Si deg dega ayay waxay u sameeyeen hay-addii duulista, oo hay-addii duulista iyo waxay kala saareen wasaaraddii gaadiidka cirka ayay kala saareen, waayo waxay yaqaanaan nidaamka ICAO wax lagaga dooni karo, way ogyihiin. Hay-adda unba owner ah oo hawada la wareegi kartaa, wasaarad lama wareegi karto. Markiiba si deg dega iyagu waxay u samaysteen hay-addii duulista. Innagana waxay ahayd markaa simultaneously inaynu hay-addii duulista samaysano, si markaa laba hay-adoodoo duuliseed ay heshiis ka wada galaan. Taa iyagu way ka cararayeen, waayo hay-adda duulista aynu samaysanaa owner bay noqonaysaa, hawadeennii bay yeelanaysaa, way ku gorgortamaysaa. Idinku wasaaraddiina iska joogaa la yidhi. Innaga dee wasiir baynu lahayn, wasaarad baynu joognay, wasaaraddii baynu iska joognay. Iyaguna wasiirkiina iyo wasaaraddiina halkoogii bay dhigteen, hay-addii duulistana way samaysteen. Waxay u yeedheen shaqaalahoogii wax yaqaanay, aasaas bay samaysteen. Ha la soo wareejiyaa la yidhi. Markii hawada la soo wareejinayey, Dee ciddii wax dhisatay unbaa lagu wareejinaya ee hay-addii duulista leh. Inagu le hay-ad duulis ma haysanee.
Waaye Muuse.
Xamar baa lagu wareejiyey. Macal shaqaalihiinna way kaxaysteen.
Halka ka shaqaynayay.
Kuwii ka shaqaynayay dee laga soo wareejiyey ICAO, Nairobi laga soo wareejiyey ee ICAO inoo haysay, UN-tu inoo haysay, dhowr iyo 30 Somalilandana waa lagu wareejiyey.
Laakiin hawadaasi waxyaabaha aadka loogu xasuusto waxaa ka mid ah in Soomaaliya Cabdinaasir Muuse Dahable, Allah u naxariistee, arrinta laleeyahay ee loo dilay ee loo aaneynaya inay tahay hawada, markii isqabsiga muranka dhinaca hawadu yimi in arrintaasi loo khaarijiyey. Miyaanay halkaa iyadu gaadhin oo aanay halkaa hawadu Somaliland khilaafkeedu gaadhin?
Waxba ma gaadhin horta. Way jirtay oo khilaafkaasi 2024 kii bilowgiisii buu bilaabmay. Waa markaynu inagu ku toosnay uun diyaaradihii kusoo socday Hargeysoo la celiyey. Markaa un baynu ogaanay inaynaan authority ba lahayn oo inaan gacantaba waxba ku hayn. Cabdinaasir iyo qolyihii la midka ahaa imikadana sodomeeyaa jooga oo Xamar ka shaqeeya. Dad wax bartay, weliba hawsha inteeda badan wada bay ahaayeen. Waxay kaga shikiyeenna wax kale ma ahayne, wuxuu joogay meel aada u xasaasiya ayuu joogay oo qeybtan maamulka hawada ayuu joogay. Marka ma leakage buu sameeyey bay iyay uga shikiyeen, ma sir buu wax dee siriba may jirin oo wax iska cad baabay ahayd.
Waa Saas.
Laakiin way shikiyeen.
Lacagta hawada yaa qaata horta?
Lacagta hawada, tan hawada sare waxaa qaadata Xamar. Nimankani waxay sameeyeen qorshe. Ileen hay-addii duulistay leeyihiin, qorshay sameeyeen. Afar arrimood ayay meel dhigteen. Afartii arrimood implementationkeegii way kala dambeysiiyeen inay dabaqaan, oo kolba mid bay kolba meel bay isa soo taagayeen. Hawadii sare lacagtoodii way qaateen. Innagu waxaynu qaadanaa waa intan yaree hawada hoose ee landingka ayaynu qaadanaa. Diyaaradihiina iyagaa fasax siiya, amarkiina iyagaa haysta, ciday doonaanna diida, ciday doonaanna ogolaada. Innagu inta yaraynu haysano way dambeysiiyeen, dib bay u dhigteen. Ee aynu iminka ka qaadno diyaaradda degaysa iyo diyaaradda kacaysa, iyada laftigeegana iminka waa u soo socdaan oo dee step by step bay usoo socdeen. Marka waxay sameeyeen markii u horreysay waxay sameeyeen oo qorshahooga ay ku darsadeen in si cadaadis laynoo saaro horta diyaaradahana goortii la doono laynaga celin karo, layna tuso awood, layna tuso. Number two, dhaqaalihii kale ee aan ahayn tii hawada sare. Iminka hawadeena sare haddaan qiyaaso diyaaradahayna dul mara, waxaan ku qiyaasi karaa over 1 million iyo dheeraad in bil walba
laga qaado.
Laga qaado dollar.
Lacagta maxay inaga soo gaadha?
Waxbay nagama soo gaadhaan. Haba yaraatee. Tii lagaba tegiyey iminka waxay usoo dhigteen kuwii kale, intii kale usoo dhigteen. Waxay soo rogeen beri dhexdaasa $15 oo la yidhaahdo airport development taxes oo ticketka la raaciyo. Qofka Hargeysa ka goosanaya ticketka wuu ku jiraa, qofka dibadda ka imanayana waa isna wuu bixiyaa. Airport development taxka dee waxay ahayd in madaarka Hargeysaad, ilan waa development madaarka loogu talagalay in lagu hormariyo, Xamar baa lagu shubaa 15-ka dollarna. Qoladeennu kama hadasho. 2024 kii waraaqa badan baanu usoo qornay, war lacagtan airport developmentka ah ee loogu talagalay madaarka Hargeysaad waay maxay Xamar u qaadanaysaa? Waxba lagama qabanin. Way hirgashay taas. Waxay sameeyeen step kale, waxay sameeyeen waxa la yidhaahdo API, Advanced Passenger Information List weeyi. Waxa weeyaan xogta qofka dhoofaya isaga oo aan soo dhoofin in xogta loo diro Xamar. Taasi maxay keenaysaa? Qof alla qofkay doonaan Inay diyaaradda halkaa kaga reebaan oo yidhahdaan ma soo raaci karo.
Imika arrin kalaaba taagan, Muuse, oo ah arrinta cabashada weyn laga muujinaya EVC. Arrintaasi oo ay culays badanna ay qurba joogtii Somaliland ay sheegeen ay soo wajahday, balaadiyada lafteedu maxay culays yeelan kartaa?
Culays xooga yeelanaysaa. Markay TABI da ku guulaysteen aynu iska aamusnay, 4 cisho aynu yar qaylqaylnay, aynu iska aamusnay, e visay ku xigsiiyeen. 2024kii 40 point ba waanu u soo qoray Somaliland. War taasaa ugu horeysa oo waxaa ku xigtaa e visa imanaysa. Ta ugu dambaysaana waa single entry. Single entrygu waxa weeye in meel qurahun laga soo wada galo wadanka, international flightsku ay wadan magaalo qura ka soo galaan. Taa markay sameeyaanna xataa waxay waayi doonaan qoladeennani landing feeskii. Waayo marka one entry point la sameeyo, cid kale ma qaadi karto landing fees. Iminka Garowe landing fees ma qaado, goboladan kale landing fees ma qaadaan, Xamar baa qaadaa. Laakiin dee iyagu maxay ka faa'iidaan? Shaqaalaha madaaradooda waxa bixiya mishaharkooga, waxa bixisaa hay-adda duulista ee Xamar. Madaaradooda waa la kabaa, dhismaha iyo qalabkana halkaasaa laga bixiyaa. Inagu qalab ma helo, shaqaalaheenna waxba lama siiyo, lacag ma helo. Landing feeskina imika waabay usoo socdaan. Landing feeska markay qaataan ay dee one entry visa ka dhigaan, one single entry ka dhigaana, dee wasaaraddu maxay bay ku jiri? Waa budget ba ma yeelanayso, zero budget bay noqonaysaa. 60-kii dollar madaarka dadka laga qaadaynayna imika waa kuwa qaatay ee e visa ku qaatay. Marka waxani waa steps isdaba socda oo qorshaysan oo civil aviation uu qorshaynayo, aqoon u lihi. Innagana nidaamkao dhan baa inaga qaldan. Wasaaradii inay madaar ka shaqaysa maaha. Wasaaraduhu madaarada kama shaqeeyaan. Wasiir iyo wasaarada midna madaar kama shaqayso, uma shaqo tagaan, way shaqa uma taalo. Haddaynu caalamka kale o dhan iska dayno oo inaanba mathal ka soo qaadan Xamartan agteenna aynu nidhaahno, dowladda fashilanta iyo dowladda liidata aynu nidhaahno, wasiirkooga duulistu shaqo kuma le madaarka, ma tago, shaqa uma taalo.
Muxuu maamulaa?
Wuxuu maamulaa, eeg, waxay ku kala duwan yihiin hay-addan duulista iyo wasaaraddu. Wasaaradda mandatorygeedu waa short term, waa inta dee dowladda la doortay, 5 sannadood baa masalan dowladdii la doortay. Wasaaradda qorshaheegu waa shantaa sano un. 5ta sannadood kadib dee way iska tegayaan oo dee dowlad kala imanaysa oo kuwo kala imanaya. Marka iyagu qorshe dheer ma qorsheyn karaan. Sidaa awgeed baanay hawadana u lahayn, madaaradana u lahayn, oonay owner u ahayn. Wasiirku madaar ma dhiso. Waxaanu arkaynaa iminka inaan la soo saxeexayey contract madaarka Hargeysa lagu dhisaya ama lagu cusboonaysiinaya laleeyahay. Wasiir ma dhiso madaar, wasiir ma qorsheeyo madaar la dhisayo. Madaarada waxaa la dhisaa oo la qorsheeyaa hay-adda duulista ayaa qorsheysa oo owner oo leh. Dee sanadaanay qaadataa, wax la iska saxeexa un maaha. Marka imika tan taagan dabcan toodaa soconaysa, waxaanay ku soconaysaa fiisooyinka adduunka. Tigidhkan qofku goosanaya, passengerku, tigidhku waa contract kaa dhexeeya anoo passengerkiya iyo sharikadii diyaaradda. Aviationkuna waa u dhaxo, waa garsoore oo wixii laysku qabto ayuu solve gareeyaa. Tigidhka contractka waxa ku jira fiisaha, baasaboorkaagu inuu yahay valid, waxaasoo dhan. Waxaa jira nidaam markaa ku xidhan systemkan DCS-ka la yidhaahda ee boarding passka daabaca. Waxaa ku xidhan system la yidhaha Timatic. Systemkaasi waxaa la geliyaa visa requirementska wadamada iyo passport validitygiisa iyo waxaasaa la geliyaa. Ciddii halkaa waxgelisa unba amarkoogu soconaya. Innaga kumaba jiro Timatica, kuma xidhnin, contact lama lihin, waxba ma gelino.
Marka maxaa shaqaynaya? Dee waxay iyagu geliyeen, taasunbaa shaqaynaysaa. Iminka waxaan arkayay in Fly Dubai dadka qaar ku dhegan yihiin. Fly Dubai dembi male. System bay eegaysaa, systemka wixii ka soo baxa ayuunbay ku shaqaynaysaa. Systemkii baa la geliyey. Innaga qoladeenii wasaaraddu, ileen hay-addii duulista ma jirtee, wasaaraddeenii waxay soo saareen press release. Waa shir jaraa'id. Dee shir jaraa'id adduunka yaa akhriya? Shir jaraa'id halkuu yaallaa? Maantadan waxaan arkayay shir jaraa'id oo waxaan ka arkayay press release kale oo uu wasiirku soo saaray. Aduu dee siyaasiyiin buu u jawaabayey, laakiin oo dee inta siyaasiyiinta ay isku jawaabayaan wax aniga khuseeya maaha, laakiin waxaan ka soo qaadanayaa wasiirku wuxuu yidhi waanu ka shaqaynaynaa, waa arrin technical ah. Fine, waa arrin technical ah, waan ognahay. Waxaananu u qornay ama kala shaqaynaynaa cidda ay khusayso. Taasi waxa weeye jawaabtii siyaasiga uu u jawaabayey. Anuu passenger baan ahay, tigidh baan goostay, inaan soo dhoofaan doonayaa. Waxaan uu wasiirku ka hadlayana waa visa requirement. Visa requirementna wasiirku xaq uma le inuu iga qariyo. Anu xaq waxaan u leeyahay visa requirementkan uu qoray inaan arko oon ku bihayso, oo marka systemka DCS-ka passportka swapka la mariyo, saa loo mariyo systemka ayuu ku xidhmaa Timatica. Marka requirementkii baa soo baxaya. Sanadkii hore waxaanu nidhi war ka dagaalamoo diida markii magaca Somaliland sharikadaha diyaaradaha ay ka masaxa ku yidhaahdeen. Masalan destination Hargeysa Somaliland baa ku qornaan jirtay platformka Ethiopian Airline iyo Fly Dubai iyo cid walba. Ka masaxa bay yidhaahdeen. Iyagu dee qorshahan ay wateen, process bay ku jireen. Dadkeenu way iska dhayalsadeen: war ka daaya, war Hargeysa Soomaaliya ay noqonaysaa. Marka visa requirementka Soomaaliya ku qabanaya. Imika markaa tigidhka goosanayso, destination Hargeysa aad ku qorto, Hargeysa Soomaaliya buu kuu soo saaraya. Ama Ethiopian Airline ka gooso ama Fly Dubai ka gooso, Hargeysa Soomaaliya buu kuu soo saaraya. Marka maxaa lagu haystaa Fly Dubai? Maxaa lagu haystaa Ethiopian Airline? Hargeysa Soomaaliya, Soomaaliya visa requirement buu eegay, taasaa ku jirta. Maxaa inaga haddaba laynooga baahan yahay? Dee maaha inaynu press release ku jawaabno, maahana inay waxani wax qarsoon noqoto oo la yidhaahdo waa wax technical ah oo aanu wadno. Ma aha. Anu passenger baan ahay, waxaan doonayaa inaan inanka deskiga jooga marka uu yidhaahdo waxaad u socotaa Hargeysa Soomaaliya, ee anana idhaahdo meene, waxaan u socdaa Hargeysa Somaliland, ee uu yidhaahdo visa requirementka lagaa rabaa waa e visa, inaan idhaahdo no, systemka eeg, Somaliland waxaa ku jirta visa on arrival. Waa markay qoladeenu gelisa dee ay la xidhiidho, ay nidaamka adduunka ku xidhanto. Markaa xaq baan yeelanayaa. Laakiin imika wasiirku xaq aniga iguma le shakhsi ahaan inuu igu yidhaahdo waxaanu wadnaa wax technical ahoo waanu process baanu ku jiraa. Ma dhici karta taas. Xaq baanu leeyahay inaan ogaado, itus weeyi. Xaq baan u leeyahay halkeed gelisay, aan akhriye, aan xaqayga ku doontee.
Waaya qoyan Muuse, hawadeennii sidee gacanta Somaliland lagu soo celin karaa?
Hawadeennii gacanta Somaliland waa lagu soo celin karaa. Waa simple process unbay u baahan tahay. Number one, inay ka timaado go'aan siyaasiya oo halka ugu sarreysa dowladdii waa inay horta timaadaa oo go'aankaa la gaadhaa hawadeenna inaan soo ceshano. Then stepka labaad waa in hay-addii duulista la sameeyaa oo wasaaraddu halkeedii ku noqoto oy shaqadeedii policyga ahayd qabataa ee short termka ahayd. Hay-adda duulistu markaa waxaa looga fadhiyaa inay ICAO iyo IATA la xidhiidho, dad la dhiso technicala, dacwad ay gudbiyaan, loo yeedho ICAO, hawadeenni aynu claim garayno. Waynu claim garayn karnaa, laakiin waxaasoo dhan waxaa ka horeeya inaynu Qalabkii ugu hooseeyey, bal inta ugu hooseysa dee horta inaynu doonano oo aynu dhisanno oo aynu adduunka la xidhiidhi karno. Waxaa jira nidaam lagula xidhiidha adduunka, isku xidhaa network, isku xidho platform oo la kiraysto oo SITA laydhaa. Inaynu systemkii ku xidhanno, inaynu la xidhiidhno ICAO. Xataa Nairobi regional office bay ku leedahay ICAO. Inaynu dee la xidhiidhno, aynu contact la samayno oo aynu nidhaahno hawada iyadii mashkiladaasaa ka taagan. Mid kaleynu samayn karnaa oo very simple ah: hawadeenna diyaaradahayna dul maroo dhan waynu xidhi karnaa.
Sidaynu xidhi karnaa?
Waxaynu u xidhi karnaa, qofka dhulka joogaa powerka wuxuu leeyahay inuu hawada yidhaha layma soo dulmari karo. Iminka waxaynu leenahay, markaynu dee dhisano raadiye hagaagsan, aynu dhisano, aynu kula hadalno oo FIC diyaaradaha aynu kula hadalno. Iminka waxa yaalla waa raadiyii yaraaya ay ka tagay, ay ka tagtay ay ka berigii ay joogtay. Waxba laguma soo kordhin, wasaaraduhu waxba ma soo iibiyaan. Meeshu waa iska dee qalabaan ool iminka. Laakiin horta bal intaynu la hadallo diyaaradihii, inaynu dhahno "This is Hargeysa, lama soo dulmari karo." Diyaarad walba way kaa leexan. Diyaaradahan insurance bay ku jiraan. Adduunka in hawada laysku qabsado lama ogola. Haddaynu ku qabsanno iminka, iyagoo yaacayay noo imanayaan. Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa iyagoo yaacayay noo imanayaan. Diyaarado billions iyo passenger bayna dul maraya. Safety and security baa loo baahan yahay. Ma dhici karto haddaynu ku qabsanno inayna diidaan. Laakiin innagii baana inagaba soo gu'in weli, siyaasiyiinteenna kamay soo gu'in hawadeenna aynu la soo ceshay, aynu la soo noqono. Horta ha ka soo go'do.
Waa hagaag. Maxaa xala, Muuse, gabagabadii?
Waxa xala dee horta inaynu wax isweydiino oo aynu nidhaahno 35 sannadood bay iminka Somaliland gaar u taagan tahay. 35-kaa sannadoodba wasaaradda duulistaynu lahayn, meelna maynaan gaadhin. Qalab ma hayno, shaqaale tababaran ma hayno. Iminka madaarka Hargeysa dadka ka shaqeeya qof laysan haystaa kuma jiro. Adduunka qofaan laysan haynin madaarada kama shaqeeyo. Laysankana yaa bixiya? Civil Aviation Authority. Civil Aviation Authorityna mabaynaan dhisin. Marka xalku waxa weeye in inta laysku yimaado la ururiyo dadkii aqoonta u lahaa waxan, oo laga bilaabo 35 sannadood dariiqaynu ku soconnay wuu qaldanaa, waanaynu ka leexanaa. Sidaynu kaga leexanaynaana waxa weeye adduunka oo dhan, all over the world, Xamar ka soo qaad, Etoobiya ku xigsii, Kenya ku xigsii, anyone, cid walba nidaamkan ay ku shaqaysaaye. Dee nidaamkan adduunka ku shaqeeya aynu ku shaqayno. Markaynu foundation kaa samayno, hawadeenna waynu doonan karraa, waa easy. Lacagtan laynaga qaadaya ee aynaan waxba ka qaadanayne ee dusha maraysana waynu heli karaa. Madaaradana waynu ku horumarin karaa, inagaa dhisan karaa. Laakiin dee lacagteenniiba ma joogto, lacagteennii waa la qaataa, dad kalaa iska qaataa. Mid kalena meesha way ku jirtaa oo ay ku fashilmayaan oo aanay Xamar ku diidi karin. Xujada hortaagani waxa weeye, iminka waxaynu safe ku nahay oo Ilaahay inagu nabadgeliyey, accident yar baan ka dhicin waddankeenna. Hadday diyaarada wax ku noqoto madaarkaa Hargeysaad, yaa imanaya baadhaya? Yaa nabadgelinaya dadkan? Maxaa loo hayaa? Civil aviationka Xamar dee waxba uma hayo, ma joogo meesha, they're not on ground. Marka waanu xukunaada horta ay leeyihiin waa been, waanay caddaanaysaa. Innaguna haddaynu dee inaga soo go'do go'aankaas, si simple ah ayaynu u doonan karraa hawadeennii. Wax alla wax dhibaatoo ku jirtaa ma jirto. ICAO inooma diidana. Dadkeena qaar baa idhahna laynama aqoonsana. Hay-adda duulista ee caalamigihii kuma xidhnaa wax la yidhaahdo aqoonsi. Political recognitionku waa shay, muxuu ahaayey, hay-adda duulista iyo nidaamka u shaqaystaana waa nidaam kale, waa shay kale.
Waa hagaag.
Waynu doonan karnaa, easy.
Gabagabadii barnaamijkeena, fariinta ugu dambeysa halkaad bulshada u marinaysaa maxay tahay, Muuse?
Wallaahi, bulshadeenna waxaan u marinayaa laba fariimood. Fariin horta waxaan u marinayaa dadkan reer Somaliland ee maalmahan cabanayay ee madaaradan Dubay iyo strandedka ku noqday. Kuwa iyaga waxaan leeyahay, marka aad ku noqotaan Yurub ama North America, xaqiinaad helaysaan, compensation baad helaysaan. Laba fiiso magaalo lagu galaa ma jirto. Fiisada Soomaaliya soo qaadatayna laydinku qasbay iyo tan dambe ee madaarka laydinku qasbay, labadaba sawira, tigidhadiina sawira. Markaad noqotaan compensation dalbada. Haddaad doontaanna waanu idinka caawinaynaa. Links iyo meelo la maro oo ay sharikadaha diyaaradaha laga dacweeyo oonu idinka caawin karaa jirta. Qolada iyaga intaasaan u farayaa.
Waay.
Shicibkeenna iyo dowladdeennana waxaan leeyahay, inaynu cabanno oynu catowno oynu calaancalno ma aha. Awood baa gacanteenna ku jirta, awooddeenna aynu exercise garayno. Shicibkeennu ha fahmaan inay wax inaga maqan yihiin. Yaa dulman iminka? Somaliland baa dulman, lacagteedii baa maqan, hawadii baa maqan. Markaasaa weliba iminka laynoogu yimid e visa oo layna yidhi haddaad Hargeysa tegayso waanaad Xamar fiisa ka soo qaadataa, another country. Marka waxa dagaal baa laynagula jiraa. Dadkeennu waa inay ogaadaan dagaal baa laynagu socda. Waa inaynu dagaalka dee ka qorshaysanaa, aynu qorshe meel ka dhiganaa oo aynu wax isweydiinaa oo aynu nidhaahnaa, "No way, enough is enough, san kuma socon karo." Dee maxaa inoo hadhay iminka? Stepka u dambeeya, saddexdii kale waa la fuliyey, hal baa hadhsan. Halkaasina waxa weeyaan single entry. Iminka waxay wadaan oo iyagu qorshaha ku jirtaa, madaarka Xamar bay doonayaan inay audit geliyaan oo ay ICAO ka certify gareeyaan oo standardkiisa wax badan laga qabtay. Beri dhaweyto waxay arkeen inay ku fashilmayaan, dib baa loogu dhigay 2026ka. Intaan bay sugayaan 26ka horraantiisa marka ay helaan certificationka madaarka Xamar, next dayga waa single entry. Diyaarad dambe oo inoo imanaysaa maba jirayso. Marka dee miyaynu sugnaa? Taana waa last pointkiya. Taa miyaynu sugnaa? Shicibkeennu ha ka jawaabo taa. Hadday doonaysaa inay sugno oo de aynu xidhno oo let us wait.
Okay, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Waa hagaag daawadayaal, barnaamijkii ku saabsanaa arrimaha hawada iyo duulista iyo arrimaha taagan ee EVC gu ay ka mid yihiin ee Somaliland muwaadiniintooda ku cadiban yihiinba, barnaamij arrinkaa ku saabsan oo inoogu martay aqoon-yahan Muuse Maxamed Sabriye oo muddo ka badan 40 sannadood ka shaqaynayay arrimaha duulista, aqoon dheeraadana u leh arrimaha hawada iyo duulista. Intaas ayaan kusoo gabagabayn doonaa. Aqoon-yahan, aad iyo aad baad mahadsan tahay.
Adaa mudan, Cabdirashiid.
Barnaamijkan mid lamid a daawadayaal intaan ku kulmi doono, anigoo Cabdirashiid Cabdiwahaaba, dhammaan iyo shaqaalihiiska Cable TV, waxaan idinka tegaynaa nabadgelyo.